Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay. Xalqadeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa caalimkii weynaa ee Zaryaab. 857 ilaa iyo 789 miilaadiga ayuu noolaa. Abu Xasan Cali Ibnu Naafic waxa uu ahaa muusigiyaan muslim ah oo ku caan ahaa magaca Zaryaab. Waxa uu dhashay ama wuxuu ku dhashay magaalada Muusil ee dalka Ciraaq sanadkii 789 miilaadiga, waxaana lagu magac daray shimbirka Zaryaab oo ah shimbir madow oo aada u cod macaanaa. Baqdaad ayuu ka hajiray cabsi uu ka qabay macalinkiisi Isxaaq Almuusili. Sababtan waxay ahayd inuu ka masiiri jiray maadaama macalinkiisii uu ka cod macaanaa. Haaruun al Rashiid oo codkiisa aada u jeclaa waxa uu ruqaansaday dhanka Andalus, halkaas ayuuna hal abuurkiisa uu kusii kordhiyey. Isla markii uu halkaasi gaaray ayuu kala kulmay soo dhoweyn iyo sidoo kale mushaar aada u wanaagsan. Waxa uu noqday muusigiyaan iyo mas-uulka madadaalada boqortooyada xilliga xukunka joogay Cabdiraxmaan al Awsad. Waxa uu aasaasay Daar Almadaniyaad oo ah macadkii ugu horreeyey ee muusiga lagu barto, heesaha iyo xiriirkooda lagu korsado. Dadka macadkan ku soo biiray waxaa la marsiinayay imtixaan manhayeysan oo qofka codkiisa iyo dhawaaqa xarfaha laga fiiriyo, waana halka laga soo dhehday isteelka opera singing oo loo yaqaano. Wuxuu soo kordhiyey hab cusub oo loo heeso loona jaaso, waxaana ka mid ahaa hab uu ka faracmay muusiga isteelka nooca loo yaqaano flamenco. Cuudku waxa uu ku soo kordhiyey xarigga shanaad, waxaana uu soo bandhigay laxano cusub oo dadkii dhegaysanayay aada uga heleen. Waxa uu cusboonaysiin uu ku sameeyey waddada loo garaaco cuudka, waxaana uu adeegsaday baal gorgor beddelkii dadka u adeegsan jireen loox. Saryaab waxa uu ahaa fanaan si weyn u yaqaana brotokoolka lebiska iyo sidoo kale moodalka. Waxa uu xuduud u kala sameeyey xilliyada iyo sidoo kale lebisyada noocyadooda kala duwan ee loo xiran karo. Waxa uu ikhtiraacay daawo caday ah oo aad u caraf badan oo afka uduga u reebaysa. Sidoo kale dhanka timo jarista wuxuu ku soo kordhiyey moodal cusub oo habka timaha loo jarta ah oo markii dambe ee dadku aad ugu heleen una jeclaysteen, si weyn ayayna ugu daateen. Habka cunto cunista xitaa brotokool gooniha ayuu u sameeyey. Siyaabaha kala duwan ee cunto loo sooro dadka waxa u jeediyey in cabitaanka lagu cabo weel dhalaa beddelkii ay dadka u adeegsan jireen galaasyo dhoobo ka samaysan iyo kuwo kale oo dahab lagu xardhay. Macallinkii muusiga iyo moodalka wuxuu ku geeriyooday gudaha Qurduba sanadkii 857 miilaadiga. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii culimo taariikhda wax ka bedeshay oo aynu kusoo qaadanay caalimkii weynaa ee muusiga iyo madadaalada. Sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.